Garaagada iga tirtir ayaan dhahay, waa kaa tirtiraa ugu yidhi. Waxaan kaloo rabaa, aniga waan naxay, waxaan ku naxay fanka waa ma rabin. Habeen kasta waan cabsadaa, habeen kasta waxaan ka cabaqaa niho, waxaan fahmi waaya habeenkii maalinta dadku isku feeling maahan. Aniga habeenkii maalintii sidaa caadi u ahay, habeenkii waa ka cabsi badanahay. Marka si kastaba ha ahaatee, waxaan halkaan rabaa inaad iga gaarsiisiin dadka heesahayga ugu jiraan, qofkuu doona ha ahaado, qofkii videogeygaan arkay bataatan inuu videogeyga heesteyda uusan YouTube-kiisa ku jirin meel kasta ku hadduu isticmaalo iyo haddii kaleba, please, waxaa idinka codsanaya, walaashin idinka codsanaysaa inaa bataatan iga tirtirtaan heesahayga oo dhan, maadaama aniga aan fankii go-aankeyga ugu dambeeyay uu yahay aan ka gaaray. Codsi ayaan wataa: qofkii inta videogeygaan arko oo YouTube-kiisa heestiisa heesteyda kasii isticmaalo ama sii gashto, aakhiriyo adduun ma cafinayo. Ilaahay baa loo toobad keenaa, Ilaahay baa u toobad keenay. Hees dambana leeguma oga. Maalin walbaba waxaan isdhahay israaqadana Ilaah baa baxsho. Fankii heesti, hees iyo fan iyo balaayo wixii lacag iga soo geli lahaa, Ilaahay waxaan ka baryay oo mar kastana aan ka baryi jiray, aan dhihi jiray: "Ilaahayo, israaqad meel kaleeta iga sii." Maantay in aan bataatan aan fankayga soo gabangabeeyey, dambana aanan rabin inaan kusoo laabto meel aan ka heesa ama dambe aysan jiri doonin heesna inaan qaado. Ilaahay baan ka magagalay, Ilaahay teydaa i rumeeyo. Aniga shaydaan waan dagaalamay, muddo badan aan dagaalamaynay. Muddada aan dagaalamaynay waxa waaye wuu iga xoog badnaa jiray, because wuxuu iga dhaadhici jiray israaqada inaan ka helayo meelaha fanaannimada ah. Wuxuu iga dhaadhici jiray inaan helayo lacagtaan u baahdo fanaan haddaan ahay oo fanka ah ku jiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay dhammaantiina meel walba adduunka aa ka joogtiin. Waa walaashiina Xubbi, channelkaa naga daawanaysin waa Xubbi Lifestyle. Asxaabta qaaliga, waa salaamantiin dhammaantiina. Haddaa hore ila joogta, soo dhow. Haddaa igu cusubtahay, fadlan subscribe iyo saar, shareta iyo like, commentiga dhankiina waaye. Walaalahayga qaaliga, maanta maxaa rabaa meesha inaan ka diro hambalyo. Yaa u hambalyaynaa waay asxaabe? Yaa maanta aadaa u faraxsanahay, farxaddii ma la soo koobi karo. Gabar walaasheena eh, kulligiin wada taqaanin, youtuber badanaa kasoo hadleen. Aan raba anin inaa dhankayga aan u hambalyo ama aan ka hadlo. Asxaabta qaaliga, waa taqaanin gabadha walaasheena oo da-da yar oo maasha Allah qaaliladan yaa maskiinteena Ina Axmed, maasha Allah, iyadaa sas dhahda maho. Marka Ina Axmedaa rabaa inaa u hambalyoyo. Asxaabtayda qaaliga, horta intii dhimad Ilaah u naxariisto. Shalay waa lasoo duug walaashan Munish iyo walaalkan wiilkii oo ku geeriday accidentiga oo dhacay. Ilaah waxaan leenahay qafuur raxiimka ha u naxariisto, kitaabkona midig Ilaaha ka siiyo. Inta kale hadda TikTok ku jirtana ha ka waansa qaataan, boodboodkan iyo tripkan waxaan iska dhaafaanaan rajayna, insha Allah biidlahi kariim. Videogay wuxuu ku saabsan yahay maanta inaan walaashay qaaliladan aan u hambalyeeyo. Maxaa uga hambalyeynaa waa asxaabe? Because hore uga hambalyeey mo arooskeeda. Hadda waa la socotay inay iyada fanka ay ka fariisatay, ay dhahday fanka waan ka baxay. Asxaabe, marka ugu horeysa maa qaaliladan inay fanka ay ka baxdo, ay ka hadasho, way ka bixi rabta. Yani waxay dhahday inaan ka baxaa rabaa fanka mar dhow. Aniga dhan waa ognahay, saasay dhahday. Ma aha wax hadda cabsi mase gabadhaa markay dhimatay way ka baxday. Horta sababay u ahayd, laakiin hore u sheegtay inay fanka ay ka fariisan rabto, aysan jecleen, ay dhehaysi waqti yar leh ku jiraa. Marka asxaabi, waxaa idin sheega, horta adduunkan damac waa iska badan yahay. Intaa dhehna waxaasa samaysana, intaa ka dhaca, markaasaa saas yeela ma jirto. Asxaabe, naftaan ammaanay nagu tahay, meel loo soo joogana ma ogin. Anaga waa ujeedin hadda waxay iida dhehaysa qaaliladan walaasheena, saa la socotaan, dad badanna way arkeen kolley. Waxay dhahday gabadha walaashii eh markaan heesaayay dhinacaanay iidan iskaga baashaalaysa. Waa iska fahmi karta, baashaal iidan way dheelaysay, qoftaan way heesaysay, qoftaan way dheelaysay. Maxaa Ilaah qadarin xalay la eed ya saakan markay soo kacday waxay aaday meel la dhaho Naivasha trip. Reer Kenya horta waxay barteen iyo reer TikTok iyo reer youtuberba aan ku darabaday reer TikTok, laakiin inay gaari kireystaan meelahaas fog ay video qurux badan meel doogdoog ay kasoo duubaan ay rabaan. Markaan waxaan dhihi lahaa horta waxaas iska dhaafa, waana ha idiin noqoto kawaansa qaata. Dhammaanteen Ilaahay hana soo hadeeyo. Idinkan waxaa Ilahay idinka baryaaya heesahan badan iyo waxaana ina Ilaahay idinka madoobeeyo. Teeda kale waxaan usoo laabanaa walaashay qaaliladan, walaasheena saa la socotay iyadoo fanka rabtay inay ka fariisto, waxaa noqotay sabab. Wax walbana sababay leeyihin asxaabteyda qaaliga. Markaan dhehayna saana yeela, saana yeela, saana yeela, intaa ka dhaca, intaa ka Because weli waqtigaa soo dhiman. Ayadoo rabta inay fanka ay ka fariisato, ay ka baxdo, haddan Ilaah Qafuur Raxiimka muxuu qadaray inuu oo ka dhigo sababta ay ugu baxday Muniish geerideeda. Muniish geerideeda iyo fankeeda ay ka baxaysay halay noqdeen. Yacni Muniishna Ilaah u naxariisto ay dhimatay, ayadana fankay kasoo fariisay. Maxay ugu soo baxday waay marka isla maalintaas? Because waxay dhahday anna xalay waa heysay, iyadana way dheelaysay, maantana aakhiray jirta, waa naga hooseysa. Mar walba inaan fikirnaa la rabaa, asxaabe. Horta markaan bini aadin anahay, gefkan iyo geeridan Ilaahay ma kulmiyo. Ilaah Qafuur Raxiimka waxaa ka baryaynaa dembi dhaaf aan weydiisanaynaa Ilaah inuu khaatimo fiican nagu dilo. Dhammaanteen waa dhimanayna. Hebelaa dhintay, heblaaya dhimantay markaan maqalno, asxaabe, anagana waa kusoo socnaa wadada. Qof loo ballan qaaday ma jirto adduunka oo waaritaan joogto la siiyo ma jirto. Qof walbaba waqtiguu dhimanayna ma oga, ma ogaan karna waqtigaan dhimanay, laakiin waxaa Ilaahay Qafuur Raxiim ka baryaynaa khaatimo san, khaatimo wanaagsan inuu Ilaahay nagu dilo, asxaabteyda qaaliga, dhammaanteena muslimiinta oo dhan. Marka baaye waxay dhahday aadaa u naxay, waa cabsida, ayadoo weliba ay dhahday Qaaliladan maalinta iyo habeenka isku mid miyay aha. Habeenkii khaasatan waan baqaaydaa, because habeenka qofka biniaadamka, asxaabi, markaan seexano adduunkan maba joogno, yani aakhir inaa aadna, yani qof dhintay camal, meed camal aan ahay, ma fahanteen? Dad badan ayagoo seexdeen oo waaga markuu beri ayagoo meed aa la arkay. Marka kolley ayada waxay dhahay habeenkii aada u cabsadaa, qur-aanaa shita. Qofka oo iimaan leh, qofka iimaan leh oo diin leh aa cabsida hataa jirkiis ku jirtaa. Dadaaba jiro dhimashada dhanba aaminsaneen in naftaan loo imaanayo ogeen oo adduunka isa siinayo. Marka kuwaas maxaa leenahay? Ilaaha soo hadeeyo. Markaa dhahday hataa waxaan iska dhaaf, maxaa lagu dhaha? Maxaa kaa galay? Ma fahanteen? Marka asxaabteyda qaaliga, walaashan ayadoo oo walba ay cabsan jirtay, cabsida Ilaahay jirkeeda ku jirtay, mar una inay ka baxda fanka ay rajeynaysa, aa Ilaah Qafuur Raxiimka wuxuu kulmiyey Muniish dhimashadaada inay fanka ay uga fariiso. Ma aha inay Muniish markay dhimatay baqday fanka ka fariistay in la dhaha ma aha. Asxaabteyda, gabadhan walaasheena mar hore ballan qaaday inay ay fanka ka bixi doonto, balse waqti ma qabsan, waqti fulaan ma dhihin. Waxay isdhehis wax sameyso, wax sameyso. Maanta maxay qirtay inay iyada wax walba ay haysato, wax walba ay samaysatay, rijaalna garabkeeda taagan yahay, nin garabkeeda taagan yahay, walaalkeeda oo zoojkeeda oo marna maxaa la dhahay walaalkeeda oo calaf Ilaah ugu daray, Raage Cabdisaa u taqaan walaalkan, wiil degan asina, maasha Allah tabaaraka Allah, naftirkiisa ma yareysanayo. Qofka wuxuu dhahay markuu hadalkiisa aan ka dhageystay halay video ee labadood ee soo fariisteen aada u dhameystay, asxaabe, wuxuu dhahay qofkii ii imaadata hees ii duubi dhaha waa ka waaniyaa uu dhahay. Labadooda waxaa Ilaah Qafuur Raxiimka uu baryaa inuu khaatimo fiican Ilaahay siiyo iyo dhammaanteenaba. Ilaahay ayagana waxaan leeyahay awlaad saalixiina ha idin siiyo. Inta hadda fanka ku jirtan waxaa Ilaah Qafuur Raxiimka uu baryaa inay fanka ay ka fariistaan, asxaabe. Fanka wax fiican ma aha, heesahan wax fiican ma aha. Dad badanaa hore u sheegay lacagtii cawada hadday aroosooto maan $1000 cawada soo gasho beri wax ma laga hayo, asxaabe. Ayagaa afkooda ka sheegaya. Dadka fanaaniintii waaweyneed hataa waxay dhaheen lacagtii fanka aan ku shaqeyno wax ma ka qabsadaan, wax ma ka haystaan, because lacag xaaraan waay, markiiba way kaa baxee. Ma fahanteen? Horta sideedaba xaaraanta way soo degdegtaa, xalaashana maxaa la dhahay way soo daahdaa, tartiib tartiib way umaataa. Marka Ilaah Qafuur Raxiimka waxaa u baray walaasheena Qaalilada, Ilaah khayrka ha ku waafajiyo. Maxaa leenahay? Businesska aa abuurto, Ilaahay ganacsigaaga ha kuu barakeeyo. Ganacsigana Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waa u duceey, wuu barakeysan yahay. Carabta waxay dhahaan alxaraka baraka, tilaabadaa qaado mase wax dhaqdhaqaaga aa sameysa barakaa ku jirtaa la dhahay. Inuu Ilaahay ganacsigeeda u barakeeyo, inuu Ilaahay iyadii zoojkeeda awlaad saalixiina ha siiyo. Asxaabteeda qaaliga, marka waxaan leeyahay dadka dhahayo fanka waxay ka fariisatay markay Munish dhimatay dhahayo, ogaada walaasha inay hore video ee usoo duubtay ee dhahday insha Allah inaan ka baxaa rabaa, horey noogu sheegtay. Asxaabta qaaliga, ani hadda idan hor fadhiyo oo Xubbi ah, marka arooskooda aan u hambalyeynaaye, waxaa Ilaah Qafuur Raxiimka ugu barya Qaaliladan videogay dib u raaca. Waxaan dhahay insha Allah way ka fariisan doontaa, wax keer qaba Ilaah ugu bedelaan dhahay. Shaqadan ay ku jiro shaqo fiican Ilaah ugu bedelo. Mar walba Ilaah u baryaaye, because qalbigeeda qalbi oo naxariis leh, qalbi cabsi ku jirto waaye, qalbi oo qushuuc ku jiro waaye, balse shaydaanka aa ka tambadinaaye. Waxay dhahday, sorry xabiib, asxaabta, waxay dhahday ani ishaydaana wax badan dirirnay dhahda, asxaabe, nafteeda ishaydaana dirireen. Maanta shaydaanka ayadaa ka guuleysatay, ma fahanteen? Guusha ayadaa iskale, maanta shaydaanka waa ka guuleysatay. Marka walaasheena qaali, waxaan dhihi lahay Ilaahay khayrka ku waafajiyo. Ilaahay waxaan leenahay owlaad saalixiin ha ku siiyo, owlaad baare Ilaahay jirkaa kaaga soo gooyo. Waan ku faraxsanahay heerka adi aa maanta taagan tahay. Anaga dhan horta social media waa ku wada jirnaa, waa soo galnay annagana. Ilaahay gefkeena iyo geeridana ma kulmiyo. Ilaah Qafuur Raxiimka waxaa ka baryaynaa wax xun Ilaahay inuu naga madoobeeyo.
Marka asxaabta qaaliga, inta heeseeda haysata ha laga tirtira. Gabadhan walaasheena way codsatay, codsigeeda waaye, ha laiga tirtiray dhahday. Qofka biniaadamka markuu wax codsadan waa in loo sameeyo. Waxyaabaha kale ee haddana qofka markuu ku dhaha fanki waa ka baxay, heesahayga ha laiga tirtiro, yacni codsigaas meel loo dhaafo mala, asxaabe. Adi naftirkaada markaa ka tirtid ajaraa kuu socdo, because ajaraa ka helay. Laakiin haddii lagu dhaha qiyaamo ma cafinayo, taas wax ka xun ma laha. Ilaahay ka magangalnay. Alxamdulilah, shukrullah. Inta hanuunsan Ilaahay soo u ziyaadiyo, inta oo dhunsan Ilaahay soo hadeeyo, inta dhimatan Ilaahay u naxariisto. Walaalihii qaaliga, maanta videogay walaashay qaaliladana ku saabsan yahay inaan u hambaliyo, inaan dhaho maasha Allah, tabaaraka Allah, horey u soco walaashay qaali. Insha Allah biidlahi kariim waa guuleysanay. Businesskaaga iyo ganacsigaaga iyo howlaha kale Ilaah kuu barakeeyo. Lacag xalaal eh oo qalbigaaga ku degan yahay aad ku qanacsan tahay Ilaaha ku siiyo, insha Allah biidlahi kariim. Gabar yaraa tahay, weli jaanisaa haystaa, ayadoo 20 jira haddaa fanka ka fariistay, dadaaba jirab waa yeelina ilaa hadda ka bixin 60 sano, 70 sano, 50 sano jira aa ilaa abtinow fanka ku dhex jiro. Kuwaasna waxaa leenahay walaalaheena waa islaam, waa Ilaah kasoo madoobeeyo. Adina waxaan ku leenahay hore u soco, insha Allah biidlahi kariim. Weli dhalinyaraa tahay, meel fiicana, maasha Allah tabaaraka Allah, aa ugu baxday fanka. Towbada iyo taxwiidka Ilaahay nala dilo dhammaanteena, gefkeena geeridan Ilaahay ma kulmiyo. Idinka dhammaantiin Soomaali weyne, sida walaashay qaalilada idinka codsatay, qof alla qofkii video ka haysto ama heeseeda, insha Allah TikTok aa gelisiine. Dadka TikTok iska soo duubay hataa waxaan ka codsanaa inay ka tirtiraan sida iyada codsatay walaasheena. Codsigeeda ha loo tixgeliyo. Qofkii tirtiri waayana kolley asaa qiyaamo qabriga loo fadhiyaa. Adduunka wax ka xun ma laha, asxaabay. Haddii lagu dhaha qabrigaa kuu fadhiya, haddii lagu dhaha maxaa ka xun? Ilaahay nooma kaso. Marka insha Allah billahi karim, video inaan ku dheeraado ma rabo. Walaashay rabaa inaan dhaho kun jeer iyo kow jeer hambalyo, hambalyo, hambalyo inaan dhaho. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaah qafuur raxiimka mar walba wallahi Ilaah kuu barya inuu awlaad saalixiina kusi. Gabar yaraa tahay oo da'yar, insha Allah billahi kariim, Ilaahay sabarka badi, dulqaadka badi, insha Allah way imaanayaan awlaadan, Ilaahay saalixiina ku siiyo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad u farxay markaa fankaa ka firiirsatay. Marka adiis videoga hore soo dhigtay oo inaan ka baxaa rabaa dhahan, waxaa niida ka dhahay Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaano, ka madoobey qofkii, because niidiis waxaas ku jiraan. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa la jeclaana inuu fanka Ilaahay ka madoobey maano. Marka videoga.